Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkii idaacada caalamiga ah ee Gaari Global Network Radio. Kani waa khariidad gobolka Daawa. Si kastaba ha ahaatee, maanta waxaan diiradda saaraynaa dhowr goobood oo ka tirsan degmada Hudad sida ka muuqata khariidada, balse waxay gacanta u gashay gobolka Oromada, waxaana maamulkeeda ka maqan maamulka degmada Hudad. Keliya fiiri qaybta galbeed ee khariidada. Madar, Eriir, Orooto, Hurgo iyo Uluuqa. Dhinaca koonfureed ee Didigsa, Gaarbi, Baadu iyo Booji Kaalaaf. Dhibka ugu weyn ee intaas oo dhan keenay waa kansar la yaqaan oo la yidhaahdo shaqaalaysi qabiil ku salaysan. Macnaheedu waa shaqaalaysiinta qof aan u qalmin oo aan lahayn awood uu xataa naftiisa ku maareeyo si uu u maamulo dhammaan degmada iyo dadka deggan. Natiijadii ka soo baxdayna waa tan aan maanta u joogno gobolka Daawa iyo. Haddaba maxaa xiga? Waa kuwii ugu darajada sarreeyey ee loogu yeero mas'uuliyiinta la doortay ee matalayay degmada Hudad. Laakiin waxay matalaan oo keliya naftooda iyo sumadooda ama qabiilkooda meesha u diray. Ma haystaan wax fikrad ah meelaha ay leeyihiin ama ma daneeyaan ilaa inta ay sii kobcinayaan oo ay ka sii hodan yihiin sannadba sannadka ka dambeeya. Marka dalkan iyo ummaddan yaa u maqan?
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays odhan cidi kuma arkaysi, ehela sheego. Hays odhan cidi kuma arkaysi, ina adeerso. Hays odhan cidi kuma arkaysi, ehela sheego. Hays odhan cidi kuma arkaysi, ina adeerso. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeeddadiisa ayaa laga rabaa. Hays odhan cidi kuma arkaysi, shaqaha aadin. Hays odhan cidi kuma arkaysi, qaranka iibso. Hays odhan cidi kuma arkaysi, shaqaha aadin. Hays odhan cidi kuma arkaysi, qaranka iibso. Nin xilqaaday eed qadiy. Nin xilqaaday eed qadiy.